Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi alxamd.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd, xubno ka mid ah culamaa udiinka gobolka Hawd ayaa boqolaal ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd subaxii hore ee saaka kala qayb galay tukashada salaada Ciidal Odxa. Waxaana ugu horreyn bulshada halkaasi kala hadlay xubnaha ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Maxamudow Cabdi iyo Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka Hawd.
Maanta waxaynuu joognaa waa maalintii yacnoo dadku iswada saamaxayey ee saamaxnaakum yaa muslimiin, walaalayaal, waayo Ilaahay baynu dembidhaaf weyddiisanaynaa maanta oo yacnoo inta calooshan wax laysugu hayana laynaga ninkii nin caloosha wax ugu hayana waxba laga aqbali maayo, sida yacna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay. Waxaan leenahay walaalayaal, ha la iswada saamaxo, saamaxnaakum yaa muslimiin. Cid waliba yacna maalin ay timaaddo weeyaan, waxaana looga jeedaa in yacna dembidhaafkaa laga wada qayb galo.
Mas-uuliyiinta cusub ee iminka inoo soo baxay, maayarka iyo golaha deegaanka, waxaannu leenahay ka kordhiya. Waxqabad badan buu u baahan tahay degmadu. Degmadu waxqabad badan bay u baahan tahay. Dadkuna waa u diyaar wixii ku waajiba cashuura inay bixiyaan. Dadku waa ku waajib, laakiin waxay ku ididiloonayaan waxay bixiyaan markay arkaan in wax loogu qabtay ayay ku ididiloon doonaan. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad waxaad ummadda ka qaadaan aad wax ugu qabataan oo bilicda magaalada iyo quruxda magaalada iyo nadaafadda magaalada iyo horumarka magaalada inay aada uga shaqaysaan. Dadkuna waxay diyaar u yihiin inay xoolahooda ku bixiyaan wixii dee ma garanaysaa waajibaada ee lagu lahaana ay iska bixiyaan. Arrintaasow diyaaruma nihin? Arrintaasow diyaaruma nihin inaynu bixinno wixii waajiba laynagu leeyahay? Waxaanaynu insha Allahu tacaala ugu ducaynaynaa maamulka cusub in ay iyaguna isbeddel weyn sameeyaan.
Waxaana bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay tukashada salaada ciidda halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd Cali Ismaaciil Faarax iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare. Waxayna dhammaantood bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciid al Adxa.
Meel kasta oo ay ku sugan yihiin waxaana leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dherer, caafimaad, Ilaahay idamkiisa. Waxaa kaloo walaalayaal aan doonayaan maanta inaan kaga faa'iidaysto, waxaynu rabnaa inaynu wax qabsanno. Waxaynu qabsanaynaana waxay ku xidhan tahay wadajir iyo innagoo qacmaha isqabsanna. Waxaynu u baahannahay inaynu cashuurta aynu bixinno oo aynu ku bixinno waxay loogu talagalay, annaguna aanu samayno inaannu intusno cashuurtiina inaannu wax idinku qabanno hadduu Alla yidhaahdo.
Nabadgelyaynu haysannaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Xoogay muqaadaraadka baa inaga soo Galgala xaggan xadka. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha in muqaadaraadka dhan looga soo wada jeesto.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, baaraka allaahu lana walakum, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kale iyadana aan halkan raacinayaa taaniyaddaa mid la mid ah oo tii madaxweynuhu inoo soo diray oo iyadana taqabal allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo barwaaqo, nabadgeliyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo dariiqeenna haysanna. Doorashaynu ka soo baxnay, waxaynu ka soo baxnay diiwaangelin, waxaynu ka soo waxyaalo fara badan baynu soo marnay. Aynu ku dadaallo sidaynu u midoobi lahayn ee gacmaha isu qabsan lahayn ee khilaafkii doorashadu abuurtay iyo xanaftii doorashadu abuurtay iyo waxaba aynu isaga cafin lahayn ee aynu meel u wada jeesan lahayn. Xukuumadda waxa inagaga maqan iyo meelaha kale waxa inagaga maqanba oo aynu gacmaha isu qabsan lahayn, inagu inaynu doonanno oo weji wanaagsan ku raadsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inuu barwaaqo iyo nabadgelyo iyo khayr iyo amni in Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Maxamed Siciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.